Waxa aan ku sugannahay makhaayadda Shiine oo ku magac dheer makhaayadda Indhaha Furo. Shiine warbixintiisa waxaad ka daawateen isagoo meel hoose oo gidaar ah ku karinaya shaah, isla markaana kala soo baxaya masaariftiisa iyo tarreerkiisaba. Shiine ayaan ku wareejinayaa oo aan ka wareysan doonaa marxaladda uu ku sugnaa iyo marxaladda uu hadda ku sugan yahay. Shiine, kusoo dhawow Xoosh Media. Bal aad ka waran ganacsiga.
Walaalow, ganacsiga waxaa weeye adigu muddo dheer oo hadda 6 biloodaan soo garaacayay, marba heer bilo soo jiray. Ganacsiga saan ku bilaabay wareysigayga horey ku jirtay, ma garatay? Hadda laakiin baashu marba nooc bay maraysaa. Marka hore gidaar baan kasoo bilaabay, hal kili baan kasoo bilaabay, hal falaas, marba waxbaa ku darsamayey. Waxaa weeye marba step wacan bay soo maraysay. Mar waxaa weeye noloshaydii, waxaa weeye dantayda ahayd anu markaa aanu cadibnaa bay kifaysay. Hadda maasha Allah meel wacan bay maraysaa. Maanta wataa meherad bay noqotay. Waxaa weeye kiliibkayga hore ay dadku daawadeen, hadda maanta wataa kuraastii baa taalla, way shidan tahay, shaahi baa laga cabayaa, way fiican tahay. Waxaa weeye marba heer bay soo marisay. Hadda maanta heer ay meherad weyn noqotay oo laga shaahayo oo shaaheedi waxna lug lagu iibinayo oo awalba sidii loola lugan jiray carwooyinkii oo booshaladii la geynayo, qaybna meheradii oo furan kuraastii la fadhiyo ayay maraysaa. Marka hadda meel wacan bay maraysaa. Halkaasaana ka soo bilaabay. Dadku tifeygooga hore qof walba wuu daawanayey. Waxaa weeye noocaasay isu bedeshay. Maasha Allah baan leeyahay. Waxaa weeye insha Allah horena way sii soconaysaa. Ganacsigu marba heer buu marayaa. Marka waxaan leeyahay qof walba yacnaha ku dhiirrado inuu dalkiisa iyo dadkiisa ka shaqaysan karo. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee tahriibaysa, baduhu laasteen, ee la dhulkeenna shaqa ma taallo, in qof walba yacnaha uusan tahriibina tabcado oo yacnaha uu dalkiisa aamino oo ganacsiga kow qofku ka bilaabi karo, laba, saddex intaasuu gaari kara, ilaa 100 buu socon karaa, ilaa kumayaal uu gaarsiiyo oo qof walba uu shaqaysan karo ayaan jecelahay. Insha Allah halkaasina aniga ila maraysaa, wayna qurux badan tahay. Wata meheradii laga shaahayo shaahi waxaa laga iibinayaa booshaliyadii iyo carwooyinkii, inna wataa meheradii la fadhiya laga shaahayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka qof kastana waa u ducaynayaa oo waxaan ku yidhi waxay wax iga soo gaadheen, maasha Allah khayr. Wataa meheradii way fiican tahay, halkaasay maraysaa.
Halkan aad ka furtay dadka location ku sheeg.
Halkan aan ka furay waxaa weeye masaajidka Rabadaan, waa kasoo berigiisa, halka farmashiiga Bile ee mirmiryaha leh kasoo horjeedkiisa ilaa mirmiryada la fadhiisanayo weeye. Shaahuna inta meeshii marka hore anigu aan balugta kaga soo gidaarkii aan ku karinayey, hadda waracdii iyo booshaliyadii wuu kaga dhowaaday oo waxaa weeye hadda halkan aan meherada ka furay wayba ku dhowdahay halkii macaabiisha ee waxaan ku yidhi booshaliyadii iyo carwooyinkii.
Dabcan marka hore meeshan meel ka duwan oo ka hooseysa baad ku iibin jirtay oo shaha ku iibin jirtay. Maanta waxaad ku iibinaysaa meel levelkeedu normal yahay. Yaa kaa garab siiyey inaad halkan maanta?
Adigu dad badan baa iga garabsiiyey, dad badan baa iga garabsiiyey. Waxaa weeye qof walbana waa u ducaynayaa, qofkii anaa igu taageeray ama cod ha igu taageero ama waxaa weeye waxtar ha igu taageero. Qof walbana wuu jeclaystay. Hadda laamiga markii aan ku karinayey ee kow aan kasoo bilaabayey, dadka qaar baa iska kay daawan jiray ninkayga laamiga ku karinaya ee qaar baa ninku miyuu waanaya ninkan waxa laamiga dabka ku shidanaya kaliga iyo falaasadaha. Qaar baa say daawanaya soo jiraan baa baabuurta jidhaaba. Marka yacnaa anigaas moogtay, yacnaa hadda markii dambena waa dadku waa ila dadaaleen. Wataa meherada way furan tahay, shaaheedii sidiiba u soconayaa. Waxaa weeye bulshadii carwooyinkii u gaarayaa, wataa kuraastii la fadhiyo. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Dabcan maanta meel fiican baa joogta.
Maanta meel fiican baa joogaa insha Allah. Hadda level dhexaan marayaa, insha Allah levelka u sarreeya inaan gaarana waa ku rajaynaya. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin aad.
Marka hore soo yar taageeray, soo yar qabtay.
Ha.
Maxaad fariin u diraysaa?
Dadka waxaan fariin u diraya wax khayr qaba Allah idin siiyo. Insha Allah waan u ducaynaya, aad baan ugu ducaynaya. Aad baan Insha Allah adigu dee qofku intuu heer sare ka gaarayo mar walba uu u baahan yahay tabataba uu isaga baahan yahay, laakiin anigu alxamdulilah rabbil caalamiin hadda level dhaxaan maraya, wataa meherada deeshidan.
Dadka weli garab uga baahantay.
Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, iyagana wixii waa u ducaynaya insha Allah, Ilaahay dembigoodii kii waalidkooda ha dhaaf. Ha.
Wixii ku soo gaaray
Marka ya ha wataa meherada dee aan furo, wataa alxamdulilah rabbil caalamiin, wataa istaaran. Marka way fiican tahay walaal, aad bay fiican tahay.
Waayahay, ugu dambeyn dhalinyarada Soomaaliyeed waxay badan ka tirahdaa shaqo ma taalo waddanka.
Dhalinyarada Soomaaliyeed yacnaa dalkooda aysan iimaan ku qabin. Waa sidoo dalkooda iyo ciidooda iimaan kuma qabaan, waayo dalkooda lacagtu taallaa. Kuwa dad baa Maraykan uga soo dhoofa oo dalkeena ka shaqaysta. Marka waxaa weeye qofku dalkiisa lacagtu taallaa hadduu ka shaqaysanayo garanayo. Marka waxaan leeyahay tahriibinayaan baduhu idin laasanaya, yacnaa naftiina caqabad gelinaya, dalkiina in lacagtu taallaa ka shaqaysta.
Samra.
Oo u samro oo ka shaqaysta yaan leeyahay. Marka way garan waayeen yacnaa dalkooda aysan moogtay aysan garan lahayn lacagtu dalkeena lacagtu ku jirtaa. Qofku hadduu xirfad keeno shaqaysto oo dadaalo.
Waxaa ku jirta qayb delivery iyo shaaha waad la wareegi jirteen oo meheradaha meel fogfog baa dalabka laga soo dalban jiray, aad geen jirteen oo taleefanada la hayo. Hadda maqaaxidu sidii hore ma isu shaqayn doontaayo mise hadda qaab ka duwan baa u shaqayn doontaa?
May, waxa weeye sidii hore iyo sidii hore baan u shaqaynaynaa. Waxa weeye qaab ka duwan u shaqaynaysa. Qaybna meherad baa lagu iibinayaa, qaybna telefoonkii iyo shaaha ii keen iyo waxa weeye soo dalbashay baa lagu iibinayaa. Hadda saakaba inta meherada lagu iibinayo waxaa ka badnayd inta lugta ayaa telefoonka lagu iibinayo. Hebelow, shaahi ma bistaada, iila soo gaadh. Waa meheradii nooca ahayd, shaahi ila soo gaadho marba loo geynayo insha Allah. Markaa haddana ninkan oo saaxiib ahayn oo berigii horena meherada ila bilaabay oo Maxamed la yihahdo, Maxamed Salabaan, yaa ii yimi. Habeen saddexaad buu ii yimi. Ilaa shalay meherada dhismaheedii iyo waxaasan iyo maalgelinteedii hawsheedan ku jirnay inaan kuraasta dhigno. Saakaanu istaarnay. Waxaa weeye aniga isaga baa xitaa shaahi lugta isu daba marayno. Waxaa weeye markuu nin xaggan karinaya, dadkan meherada fadhiya ka iibinayo, kalena shaaha dalbashada iyo carwooyinka iyo bulshadiyadu ka iibinaya. Marka insha Allah isagana khayrkiisa oo saaxiibkay oo aan si wacan wada shaqaysano, isnagana si wacan baa ila iibinaya oo kaasoo ii yimi saaka shaal weli lugta isaga carwooyinka iyo dalbashadu iibinaya insha Allah soo dalbaday qof walba ay keenay telefoonka la iska wacayo.
Waayahay, ganacsigu hadda saan u jeedno waa ganacsi kooban oo waa shaah. Ma rajaynaysaa inaad kasii ballaadhisid oo kala duwan oo kusii dartid?
Haa, waa kasi Haa, insha Allah, haa, waan ku darayaa. Anaa waxaan jeclahay quraac aroortii inaan ku daro oo saaka anaa waxaa weeye waqtiga noo saabixi waaya quraac aroortii iyo casho habeenkii oo weliba digir iyo haruura iyo quraac aroortii iyo waxaan jeclahay canjeelo iyo roodhi iyo waxaan jeclahay inaan ku daro suqaar iyo wax noocaas aroortii lagu quraacdo.
Ka warran
Bulshadiyadan iyo dadka shaqaalaha aan ka iibiyo.
Ka warran markii hore iyo hadda aad furtay, ma noloshaada maalinlaha ma maaraysaa?
Mar walba way maaraysaa. Markii hore way maaraysaa, haddana way si wacan buu sii kafaysay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Mar walba waa nimcaysan, waa barwaaqo. Haa, mar walba way nimcaysanta.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Haa.
Waxaanu joognaa meheraddii Indhaha Furo. Nin dhalinyara oo nin u baahan dhiirigelin iyo in la dhiirigeliyo u baahan oo shaqaysanaya. Qofku inuu shaqaystaana waa sharaf weeye. Intuu wax shaxaadi lahaa oo cid baryi lahaa, inuu shaqaysto waa wax weeye, waa waajib. Ninka meheradda Shiine, Shiina magaciisa la yidhahdaa, Indhaha Furo, Indhaha Furo ku magac dheeriya ninkaas. Ninkaasi waa nin marka hore wuxuu ahaa, wuxuu kula wareegi jiray gacanta. Maanta meheraddii buu inoo furay. Dee dadka magaalada waxaan leenahay ku soo dhawaada, ku soo dhawaadaan leenahay.